Waxaan rabnaa sanduuqan inuu abuuro xornimo dhaqaale iyo horumar ay Puntland leedahay. Haddii Soomaaliya loo soo qaado 1 bilyan oo dayna, percentka ay Puntland ku leedahay sanduuqa inuu soo galaan rabnaa. Waxaan rabnaa inuu abuuro sanduuqa kani saaxiibo ay Puntland leedahay. Dunidu mutual interest baa laga wada shaqeeyaa, danaheennu isgeli karaan, waa inaan danaheenna iibin karnaa. Sanduuqan waxaa la rabaa kalsoonida ugu badan ee cid walba oo daraf ka ahi inuu helo kalsoonidii dowladnimada, inuu helo kalsoonidii ganacsatada, inuu helo kalsoonidii qurbajoogta, inuu helo kalsoonidii donorska iyo international. Puntland waxay ku jirtaa hayaan dowlad dhis oo democratization ah. 27 sano kadib oo dunidii maanta aidkii yaraaday, donor fatigue badani jiro, siyaasadihii caalamiga ha isbedeleen, ee dowladnimadeennii Soomaaliyeed meesha ay maraysa aan garanayno, aidkii yaraa la haystay iyo wax walibana la siyaasadeeyey, dalkuna weli u guuri doono in dhowaan aidba la waayi doono, oo ayba dhici karto in wax allaale waxa Soomaaliya soo gala ay noqoto wax qof kastoo Soomaaliyeed magaciisa lagu soo qaado oo dalku dayba u guuri doono. Puntland dee 8 sano markii ay Soomaaliya sugaysay waxay go'aansatay Puntland in la aasaaso. Maanta mas-uuliyadda ina saaran mas-uuliyiinteena joogtaana waxa weeye inaynu Puntland u sees dhigno qorshe horumarineed oo dhinac kasta horumarinaya. Sanduuqani mid dowladda Puntland ay 20% ku ridi doonto dhaqaalaha ugu horeeya, ganacsatadeedu ay ku ridi doonaan, qurbajoogtoodu ku ridi doonaan. Wuxuu dabooli doonaa maalgashi. Waad ogtihiin dhammaan khayraadka aynu haysanno oo nooc walba leh, 1600 oo bada aynu leenahay. Dahabkii waxaan u malanayaa kataa degmooyinkii ugu xigay baa saboolsan, meelihii dahabka buuxa ee dahabka laga qodayay. Batroolkii baan haysanaa, xoolihii baan haysanaa, kalluunkii baan haysanaa, dal janna ah baan haysanaa, lakiin wuxuu u baahan yahay qorshe iyo hogaamin iyo talo siyaasadeed iyo dalka oo la aamino oo si saxa loo shaqeeyo. Sanduuqani wuxuu hormarin doonaa ama dabooli doonaa cid walba baahideeda. Baahida ugu horreysa wuxuu dabooli doonaa degmooyinkeenna inuu hormariyo. Runtii Wasiir Cabdi Farxaad baan ugu ammaanayaa biliyo hadda soo socday doodihii ugu waaweynaa ee miiska soo fuulay oo aanu dhammaan dowlad ahaana siyaasadda naga gona ay tahay in la hormariyo layerka dowladnimadeenna asalkee dadkeenna taabto oo kaa idinku madaxda ka tihiin. Annaga dowladdii dhexaanna. Haddaan layerkii dowladaha hoose uusan noqon mid serviceka oo dhan lagu wareejiyo, horumarka ugu badan la gaadhsiiyo. Waxaan kaloo u baahan nahay, waxay gaadhay in marka sidii halkan lagu soo bandhigayey sanduuqa horumarinta ee dowladaha hoose wixii u baahan halkaasaa la geliyay. Sanduuqan qayb weyn ka yahay. Inta hadda aada haysaan ila idinkaa maamulayo nooga sii khibrad badane, iyo inta hadda siyaasaddii kaala soo waxaysaan wixii ka dhiman input ha lagu daro. Waxaa maanta halkan lagu soo bandhigay, maalin kasta oo la yimaado waxaa la soo bandhigaa talooyin iyo shaqooyin uu ku dhismayo, welina way sii dhiman yihiin. Sanduuqan waxaa la rabaa kalsoonida ugu badan ee cid walba oo daraf ka ahi inuu helo kalsoonidii dowladnimada, inuu helo kalsoonidii ganacsatada, inuu helo kalsoonidii qurbajoogta, inuu helo kalsoonidii donorska iyo internationalka. Ay sababtahay boardkiisu waxaa ka wada mid noqonaya dhammaan cid kasta oo sanduuqa kan ay wax ku ridata. Waxaan rabnaa inuu abuuro waxa ugu badan ee dhaqaale dadka islaamka wax ku qabsadaan waa sakaadka iyo waqafka. Afarta khaanood, khaanad dhan baa ah daaqadood, waqafka iyo sakaadka. Waxaa la rabaa bilowga bal horta ashkhaastu hadda maysa 20% shirkadaheenu inay shirkaduhu aad ogtihiin 20% dadka shareholderska ka abay u celiyaan, 20 kalena ay halkaa ku ridaan.
Laakiin see loo maamulaya? Waxaa loo maamulaya sida Islaamka ogolaya sideedda cida xuquuqda u lahayd. Waxaan rabnaa agoomaheennii iyo waayeelkeennii iyo in allaale intii Ilaahay u baneeyey sakaadku inay gaadhaan. Marka waxaa ka maamulaya dowla, waxaa ka maamulaya culimmadii, waxaa ka maamulaya ganacsatadii. Hadduusan kalsooni helinna shilinba lagu ridi maayo. 100% uu madax bannaan yahay, laakiin waa hay'ad dowli ah, go'aanadeeda leh, maamulkeeda leh. Wuxuu kaga duwan yahay sanaadiiqda hadda jirtaa, wuxuu leeyahay xeer golaha xukuumadda iyo baarlamaanka intaba maraya. Waxaynu maanta halkan shirkan kaga faa'iidaysanaynaa inaynu labadii sanduuq hal sanduuq ka dhigno. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya, markii horeba dowladaha hoose ra'yigiisu ka yimi, dowladaha hoosena weli hadda ilaa Sebtembar inta uu dhismayana kulankan kii koowaad yuu noqonay, weli ha sii daboolo. 20 maayar baa fadhiya, inta idinka maqanna waa matashaan. Kulanka dambena si un aynu u qorshaynay inta uu socdo inputkiina ku dara iyo danaha degmooyinka lagu horumarinayo. Sanduuqan waa sanduuq casri ah. Waxaan rabnaa inuu soo jiido maalgashiga ugu weyn oo dadka wax maalgashanaya ay aaminaan. Laakiin maalgashiga wuxuu ku imaanayaa waa inaan security abuurnaa, waa inaan shuruucdeenna lagu kalsoonaanayaa, waa in ganacsigu uu xor yahay. Sanduuqan Ilahay idinka waxaan rajayn doonaa Sebtembar marka uu dhismo dhammaystirmo. Waxaa kaloo ogtihiin Soomaaliya dee inagu dal madax bannaan ma nihine, state Soomaaliya ka mida baynu nahay. Waxaan rabnaa sanduuqan inuu abuuro xornimo dhaqaale iyo horumar ay Puntland leedahay. Haddii Soomaaliya loo soo qaado 1 bilyan oo dayna, percentka ay Puntland ku leedahay sanduuqa inuu soo galaan rabnaa. Dhaqaalaha waaweyn ee Soomaaliya leedahay. Waxaa kaloo sanduuqan rabnaa inuu abuuro inay Puntland yeelato saaxiibo dowladeed oo toos wax u siiya. Waaba la gaadhay, soo maha? Soo dowladaha Yurub ka mid ihi dhaqaalo toos oo aan meel kale soo marin soo Puntland ma siin oo 20 milyan ku dhow. Waxaan rabnaa inaan gaadhno Puntland inay hesho. Waa federaalku wuxuu saamaxayaa inay dowladda federaalka ah ee stateka ah ay la macaamisho dunida inta badan. Arrimaha dibadda kalama macaamilayno, maalgashi baan kala macaamilaynaa, wax wada qabsigii baan kala macaamilaynaa. Heshiiskii Chinuhu rabay inuu Australia la galo, markii dowladda Australia diiday, state ka mid ah la galay. 16-ka state ee Jarmalka, saddex state oo ka mid ihii heshiis bilateral stateka ka helaan, dowladda Jarmalku way ku khasban tahay inay la macaamisho. Dunida federaalka oo dhani stateyadeedana waa wada shaqayn karaa, dowladaheedana waa wada shaqayn karaa. Safarkaan ku soo marray Wasiir Maxamed Xasan iyo wasiir Sebtembartii 2024, toddoba dowladood Yurub aanu tagnay, xafiis dowladeed aanaan la fadhiisanay ma jiro. Weliba Puntland waa rajadii Soomaaliya. Waxaan rabnaa Puntland mas-uuliyiinteenna maanta joogta iyo dowladnimo inaan u dhaqanno wixii Puntland u hagaagaa Soomaali u hagaagaya. Puntland waxay xil ka saaran yahay soo shalay Soomaaliya markaynu 8 sano dowlad aynu dhisanay Puntland, soo Puntland dhaqaalaheedii iyo ciidankeedii iyo awooddeedii Embagati, Baydhabo iyo Jowhar iyo Xamar Villa Soomaaliya laguma geyn. Waxaan rabnaa sanduuqa kale markuu Puntland hodan ka dhigo oo stabilitygeeda abuuro inuu Somaliland wax tari karo. Dunidana waxay maraysaa dagaalka Middle Eastka ka socda oo khatartiisu meel u socda aan la garanaynin iyo wuxuu ku dambayn doono. Marka dagaalka saddexaad buu dhali doonaa. Si weyn in Puntland maanta u fakartay noqonaysa. Sanduuqaasaa ugu horeeya. Marka haddii la yahay sanduuq Puntland lagu horumarinaya la samaynaya, macnaheedu maaha Soomaali bay Puntland ka tashatay, laakiin Puntland danaheeda iyo dhaqaalaheeda inay xor u noqoto oo dadkeedu nolol iyo horumar helo. Haddii wiilka ka yimi Saaxo uu qof iyo cod ku soo baxay, laakiin degmada ku xigtaa ama laba degmo udhaxaysaa Shabaab haysto oo dadkii ayba dhiban yihiin, isku horumar miyay sugi karaan?
Horta waxaa u horreeya in la xoreeyo, ammaan inuu helo, baalkeen inuu helo. Sanduuqa kan waxaa la rabaa inaad xambaartaan, guddoomiyaalow, inaad degmooyinka markaad ku noqotaan uga warrantaan, town halls qabataan oo ka warrantaan, oo shirka dambe la imaanayo bal wixii talo degmooyinkiina dadku ay qabaan inta la soo ururiyo team Asal dee waxaad leedahay wasaaraddina waa joogtaa, Algabalna waa joogtaa, kala sii shaqeeya danaha sanduuqana aad ka leedihiin ilaa heerka uu marayo. Shalay ganacsatadii baa lala shiray subaxii, galabtiina culimadaa lala shiray. Daraad waxaan mahay dhowr iyo toban wasiir iyo oo weli aan u malaynayo inayba forum ahaan u abuuran yihiin sanduuqan intuu socdo inay talooyin ay ku dhisaan. Mar walbana doodo waaweyn baa soo noqda oo mar walba abuuraya sanduuqaas sharciyad inuu helo, inuu trust helo iyo inuu hadda bedelkeeda le himaladii lahaa laga gaadho. Sanduuqani wuxuu Africa oo dhan iyo Soomaaliya role model noqon doonaa. Waxaan rabnaa cid wali aragto. Waxaan rabnaa degmada qorshaha yara mashruuca ay la timi ee reer Dhahar, maayarka Dhahari inuu la yimaado intaasoo mashruuc baan qabanaya, war waxaan yar baan haystaa, qurbo joogtayda noolisgarayso, intaasay igu darayaan. Sanduuq muxuu igu darayaa? Waa inuu sanduuq inta kale ugu daraa. Sanduuq horumarkiisa wuxuu ku dhammaan doonaa ama maalgashaha noqda, maalka noqda, horumarin degmooyin. Wuxuu abuuri doonaa wasaaradaha kan ee 21-ka maanta inoo dhisani shaqooyinkay qaban lahaayeen oo resource la'aan ay u dabran yihiin, ama wax allaala wixii dalkan la siiyey kuwo maafiya ah intay gacantooda gasho, shacabkiina aysan gaadhin, wasaaradihiina ay gaadhin, inay capacity helaan intay sanduuqan gasho, in wasaaraddu mashruuc ay u baahan tahay qabanayso ay heli karto, inay noqoto iyadu fuliyihi. Waxaan leenahay wasaaradda lagu kalsoon yahay oo qaarkood 20 milyan, 30 milyan ay maraan oo international order uu maro, oon rabo weliba capacitykooda in lasii hormariyo. Maayarada laftigeeda waxaan rabnaa inay heerkaa gaadhaan. Cabdiraxmaan waa uga mahad celinaya runtii khabiirkii Puntland samaynayay 5 years planka buu casuntay si degmadiisa uu u dirso khibrad shaqaale, town plan, horumar say u samayn lahayd. Taana waxaan jecel lahay bal degmooyinka kale laftigeedu, Qardho iyo Gaalkacyo iyo ku sida loo kala tabar badan yahay, weli volunteer bid kula shaqaynaya. Ogaadana, waxba qaban kari mayno haddaan dadkeennu dowladnimadeenna aaminin oo xafiisyadeennu furayn oo waxa yare aynu haynaa transparent ahayn oo aysan ahayn. Maanta maayaraa laydii doorto, barri waxaa dhici karta xildhibaano Puntland laydii doorto ama kuwo federaal laydii doorto. Waxaa dhici karta sanado kadib inaad madaxweynayaal noqotaan oo dalkan ka noqotaan. Meelaha laga soo baxaana oo meelaha idinku joogtaan. Bilan Rafle baa barasaabkii ugu fiicnaa Soomaaliya soo maray. Burco waddooyinka ka jira iyo infrastructure ka jira ninkii abuuray buu ahaa. Gaalkacyo ninkii ciidda cas iyo muuska ka beeray buu ahaa. Hargeysa ninkii inta ka qabsoontay qabsantay, daar weyn buu waday oo rabay inuu gobol ka dhigo. Waxaa la Hargeysu goosanaya, aad looga jeclaaday, waa la bedelay, weli qabyay tahay. Ogaada, qofaa wax qaban karaa. Asal diyaar waxay u yihiin wixii xitaa idinkay khuseeya in through idinka toos laydinku soo diro oo aad talooyinkiina iyo wax walibana waxaa doodahan waaweyn loo gelaya, loo soo bandhigaya in cid waliba wixii xoqaya ay ku abuur ay ku darto. Dowladnimaduna waxay inooga duntay kalsooni xumida iyo haddii badankeeda leeyahay wax qarsiga. Marka la yidhaahdo waxbaa meel wada gelayaan oo si wasiirku maaliyaddu sheegaya, marka dhaqaaluhu midoobo wax qaban karaa. Waxaynu ku guulaysanay, soo maaha, waddadii Gaalkacyo ilaa Boosaaso inaynu dhisanno, waddadii Ceeldaahir Ceergaaba maanta inay badhan sii gelayso, inaynu dekadii u weyneyd ee Soomaali ay dhisato aynu dhisanno. Reer Puntland waxbay qabsan karaan, waa dad nool, laakiin dadka nool waxma qaban karaan haddaan dowladnimadooda iyo madaxdooda qaybaha kala duwani aysan sida saxa u shaqayn. Insha Allahu tacaala sanduuqan wuu sii soconaya, laba sanduuqna inooma jire. Go'aankan waxaanu ku qaadanaynaa sida wasiirka arrimaha gudaha hogaaminayay sanduuqan iyo siyaasaddan uu hal sanduuq uga dhigay, halkaas sanduuq baynu u wada guuri doonaa, laakiin ku biiriya ilaa uu dhismihiisu soo dhammaystirmayo. Waxaan u malaynayaa xeerka waaba dhammaystire, dhowaan buu imaanaya, tashuudu ku socda, golaha wasiiradu imaan doonaa, baarlamaanku u gudbi doonaa.
Ilaa Sebtembar mar walba waa furan yahay, weliba shaqo xoog la ku socota, maalin walbana dooduhu way sii socdaan. Qurbajoogtaa lagala tashan doonaa, sida culimmada iyo dowladda lagala tashaday iyo maayarada, ganacsatada iyo horaaba loola tashaday. Donorska laftigiisa waxaan rabnaa inuu abuuro sanduuqa kani saaxiibo ay Puntland leedahay. Dunidu mutual interest baa laga wada shaqeeyaa, danaheennu isgeli karaan, waa inaan danaheenna iibin karnaa.
Iyo Asal iyo kuwo kale, marti sharafka kale, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hadda waan faraxsanahay kulankan aan kala soo qayb galo. Waan bogaadinayaa marka koowaad hay'adda Kaalo oo soo bandhigtay siyaasadda sanduuqa horumarinta dowladaha hoose. Waxaan kaloo si gaara u bogaadinayaa gabdhaha khubarada ah ee hay'adda Asal oo iyaguna keenay naqshadda dhismaha sanduuqa horumarinta Puntland. Arrin aada muhiim u ah weeye arrintaani. Fikirkaani salka wuxuu ku hayay inay Puntland isku tashato, iyadoo sanduuqeeda horumarinta ay samaysato, isbeddelka nolosha adduunka iyo ay kaga maaraysato arrimaheeda. Waana fikir soo socday muddo, siyaalo kala gedisanna u hirgalay. Hadda la rabo in si formal ah oo rasmi ah u shaqeeyo, laakiin tijaabooyin badan soo maray, siyaalo badanna inuu ku shaqeeya. Waxaa jira lacagaha horumarinta laga qaado degmooyinka oo laga qaado korontada iyo biyaha iyo waddooyinka lagu dhiso. Waxaa jirta lacagaha degmooyinku ay bixiyaan, dowladda dhexena ay bixinaysay oo lagu dhisiyey waddooyinka JLPG-da barnaamijkii ahaa oo la iska kaashanayay. Waxaa jira waddooyinka ay hadda dowladdu dhiso oo waaweyn oo Gaalkacayo ilaa iyo Boosaaso ah, oo iyada ruuxda lagu dhiso lacagta dadka laga qaado oo arrintaa keliya loo qoondayo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxyaalo badan oo kalaa jira oo dadku isku tashi ay ku sameeyaan oo ah horumarin. Marka kama duwana madaanina. Waxaan rabnaa sanduuqaani inuu noqdo sanduuq ay dadka reer Puntland iyagu maalgashadaan, dowladdu ay maalgashato, qurbajoogtu ay maalgashato, ganacsatadu ay maalgashato, beesha caalamku ay wax ku riddo. Waxaa la horumarinaya marka laga hadlayaana horta waxay kusoo ururaysaa waa degmo. Mashruuc kasta oo la sameeyo wuxuu kusoo dhammaanaya waa deegaan, deegaanku waa degmo. Mashruuc meel kastaba ha ka yimaadeen. Marka waa iswaafaqsan yahay fekerka ay keeneen, fekerka sanduuqa horumarinta degmooyinka iyo sanduuqa horumarinta Puntland waa isleeyahay. Wixii dhisbuuna ku jiraa, wixii fekera oo ay ku biirinayaan qolada siyaasadda soo diyaarisay oo Kaalo Axmed Siray ay ka mid yihiinna weli way la wadaagi karaan tiimka farsamada ee gacanta ku haya ee gabdhaha Raxmo iyo Quman oo gacanta ku haya talooyinka ah. Laakiin waxaan rabnaa inaan samaysano hal sanduuq oo waari kara, oo adeega laga leeyahay fidin kara. Kaas weeye midkaynu u soconnaa. Sanduuqa madaxweynaha championka ah xafiiskiisa, guddiyo madax bannaan buu noqon doonaa, sharciyo baarlamaanku wasixiyo ayuu ku salaysnaan doonaa. Waxaa laga rajeynayaa inuu noqdo wax siyaasad ka madax bannaan oo dowlad timaada iyo mid joogta iyo qalindaar ka madax bannaan, saas kaliyu macno ku samaynayaa. Waa xujo inaga ruuxeena rabnaa inaynu ka soo baxno. Marka halkaa sanduuq baynu rabnaa inaynu samayno. Waxaan rabnaa sanduuq caga badan ku taagan inuu noqdo, kalsooni badanna dhaliya. Sideedana ma Soomaalidu hadde waxa weeye waxooda waa itus oo itaabsi, oo si ay ku aaminaan waa inay wax yar kuu dhiibaan, waxaad ku samaysaa, markaasna ay wax kale kugu dhiibaan. Hadda sidaasay ku bilaabatay labadoo dollar ama lacagta inaan waddooyinka ku dhisno. Marka wax laguu dhiibo baad waxgelisid oo waxa indhaha lagu arko ayaa lagu leeyahay bal sii wad. Marka tijaabadaasaynu ku soconnaa, waa sax, waana waa khasab, waa inaynu kasbannaa kalsoonida dadka shacabka ah iyo ammaanada, taasay ku salaysan tahay. Marka waxaan jecelahay sanduuqaas inuu noqdo sanduuq wax ku oola, sanduuq gaara magaalooyinka ka baxsan laamiga, sanduuq maaragtay fikrad cusub dhaliya. Degmooyinka waxaa laga rabaa iyagu ruuxoodu inay labanlaabaan barnaamijkooda horumarinta oo ay wadeen isku tashiga ahaa, fikrada ay isdhaafsadaan oo degmooyinka hadda waaweyn oo lacagaha sameeyo mashaariicda wada iyo kuwa aan weli bilaabin iyo kuwa maskaxa ka jira kulli ay arrintaa isdhaafsadaan. Markay ugu yaraato barnaamijkan wuxuu caawinayaa inay degmo waliba barnaamijkeeda horumarinta ah oo localka ay yeelato. Sanduuqaas qayb ka noqonaysaa, laakiin iyadaana lacagteeda. Hindisahaasaan xoojinaynaa.
Marka waa shirka waa bogaadinaya, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid miro dhal ah. Ilaa berrina waa iska soo gabagabeynaynaa. Wixii fikir ah oo weli qabyo ahna waxaa la rabaa inay cidda ku dahaysaa ay ku darto. Intaas baan kusoo koobi lahaa anigu.